Shirkan shir cusub ma aha, waa shirkii sanadlaha ahaa oo maamulada iyo dowladda Koonfur Galbeed ay isku arkayeen, waana shirkii shanaad oo aan isugu nimaano Baydhabo. Ujeeddadiisana ay ahayd inaan ka hadalno wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin iyo waxa aan rabana hadda inaan qabanno. Su-aasha marka waxay tahay, wixii noo qabsoomay Ilaahay baa mahad leh oo noo suurtogeliyey dadaalkaannagii in la gaaro oo ay wax noo qabsoomaan. Wixii noo qorshaysnaa oo aan noo qabsoomin, wixii ay u qabsoomi waayeen iyo sidii loo qaban lahaa. Dhulka dowladda ay leedahay dowladdaa leh, nin kastoo degan degmo kasta ood joogtaan digniin baa siinaysaan, waa u sheegaysaan, waa la bannaynayaa dhulka dowladda. Baahideedaa taallo, wixii loo dhisay bay qabtaa, dowladnimadii baa lagu fulinayaa, waa loo baahan yahay. Ninkii dhul raba dhulka waa weyn yahay, yaan la iskor saarnaanin, ha isfidiyo, dhulka ha dego. Laakiin arrimahan dhulka oo soo noqnoqday, gaar ahaan dhulka dowladda ay leedahay, cid loo deynayo male. Horeyna waa loo sheegay, golaha wasiiradana go-aan ay ka gaareen. Adinkana ogaada, guddoomiyaalka degmooyinka, dhulka dowladda waxaan dan guud ahayn oo lagu fulin kara ma jiro. Dan gaara qof u haysanaya dhul dowlad ay leedahay ma jiro. Wuxuu raba ha ahaado, xoogguu raba ha lahaado, cidduu raba ha ahaado, wuxuu raba ha sheegto, dhulka dowladda dowladda iskale. Dan guud waxaan ahayn oo lagu fulinayona ma jirto, cid dan gaar ah u haysanaysana ma leh. Ninkii dhul rabo dhul u gooya, meesha dhulka ugu dambaysa u gooya, meeluu dhul ka bannaan yahay dhul ha laga siiyo, ha dhisto, laakiin dhul dowladeed lama haysan karo. Magaalo kasta oo ka mida Koonfur Galbeed amarkaasay qabtaa. Waxaa waajib inka saaran yahay oo mas-uuliyadda ugu horeysa inka saaranta ilaalinta hantida dowladda waay. Hantida dowladda waxaa ka mid ah hantida maguurtada ah oo ah dhulka. Dagaalanka argagixisada Shabaab la yidhaah. Shabaab saa ogtihiin dhibaatada ugu badan horta Soomaaliya oo dhan bay dhibaato ku hayaan, gaar ahaan dadka ay dhibaatada ku hayaan waa dadka degan koonfurta Soomaaliya oo ugu horeyso Koonfur Galbeed, oy kala go-doomisay, oy jidka u istaagtay, ay cunaqabateyn ku samaysay, oo carruurtii ka wateen, oy waalidiintii ka wateen, oy naxariis darro ula dhaqmaayaan, habeen iyo maalin dhibaateynayaan waay. Waa loo soo jeestay, waa la go'aansaday dowladda federaalka in lala dagaalamo Shabaab. Baaqi madaxweynuhu ahaa iyada oo maanta munaasabadda jirto darteed looga faa'iideysanayo. Waxaa la rabaa maamulada iyo degmooyinka in qof kasta, shacab iyo ciidanba, la diyaar garoobo, loo diyaar garoobo culayskan iyo imtixaankan ummadda uu ku hayo Shabaab sidii la isaga qaadi lahaa. Mas-uuliyadda annagayna saaranta, cid kaloo kor nooga imaanaysa male. Nin walbo oo degmo joogo degmadiisii inuu abaabul galo, odayaasha dhaqanka u yeero, dhallinyarada u yeero, haweenka u yeero, dadka tuulooyinka jooga la shiro, wacyigelin la suubiyo. Maanta waa maalintii Shabaab uu tegi lahaa. Marka annaga yuusan nagu harin, si aan ku tagsiin lahayn aan ka shaqayna la yidhaaho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.